Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheegsheego. Dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige. Adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keligaa intood fadhiisata ka oy, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalaysa khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalaysa khayr baad u isticmaashay. U bishaaraynaysaa, waxna shareecaddu way kaaga digaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Wixii shareecaddu ay ku fartay haddaad la imani weydo oo wixii shareecaddu ay kaa reebtayna aad ku dhex jirto 24-ka saacadood, insaaniyaddii hoos baad uga soo dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaa iyo ogow. Shareecaddu waxayna leedahay wanaag, wanaag bay nii keentay diinta islaamku iyo qaata buu ilaahayna leeyahay. Bini aadanka caqligooga ilaahay kuma dayn. Caqliga keligii bini aadamku ilaahay ku garani maayaan. Lidaalika cilmi baa ilaahay caqliga u soo raaciya cilmi. Alcilmu waalcaqlu macan. Cilmigu waa tanziilka, waa munazalka, waa kutubta samaawiga. Caqli keliya bini aadamka laguma dayn. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqliga ilaahay markay ku garani waayeen waxay noqdeen waad u jeedaan oo waad arkaysaa. Ilaahayna caza wajalla waa kii lahaa wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fii asxaabi saciir. Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligayagu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciir ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya ilaahay nicmadda siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayow buu nebigu yidhi, war khayr uu ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragto wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanayn oo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaano waa maxay? Ama khayrunbuu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiyo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgala bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhire lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige. Adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keligaa intood fadhiisata ka oy, inuu ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i ihman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheegsheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatu lisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa.
Waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur-aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay, marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub.